Dhammaan asxaabta qaaliga waa idin salaamayaa oo walaalkiina Cabdiruus Shariif Shaacir Almaqzuumi. Maanta waxaan idin bilaabayaa ballanqaadyadii ku saabsanaa in aan channelka idinku soo gudbin doono macluumaadyo kala duwan, taasoo ay ka mid ahayd macluumaad diiniya iyo macluumaad maadi intaba iyo xirfadooyin. Haddaba maanta waxaan idin wadaa barnaamij aad iyo aad ay dadku u xiiseynayaan, ay Soomaali badan ama saaxiibo badanna iga soo codsadeen in aan, maxaan ku dhahaye, soo geliyo si ay uga faa'iidaystaan, maaragtay, hadhow ay ugu noqoto xirfad ama ay ku shaqaystaan ama ay howlahoodii ku qabsadaan. Intaan barnaamijka u gulagelin, saaxiibada qaaliga ah nagu cusub waxaan ka codsan lahaa in ay barnaamijka subscribe saaraan, haddii Alla kuroon yahay ay, maxaan ku dhahaye, like-tana saaraan, share gareeyaanna, si ay micnaha u noqoto daawadaha ugu horeeya oo ka faa'iidaysta macluumaadyada aan soo gelin doono, insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim. Asxaabta qaaliga, maanta waxaanu qaadan doonaa barnaamij la yidhaahdo Photoshop. Photoshopka aan maanta isticmaali doono waxa weeyaan CS5 baa la yidhahdaa, insha Allahu tacaala. Sida idinka muuqata hadda sawirka idin muuqda oo ah Photoshopkii aan soo furay oo maanta diyaarsan oo hadda diyaar u ah in shaqa lagu qabto. Maanta cashirka aan idin siin doono, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka mid ah sida loo sameeyo photo, sawirka ama sawirka teesaraha ah ayaanu maanta ka bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, sida loo edit gareeyo iyo sida, maxaan ku dhahaye, loo save gareeyo iyo sida, maxaan ku dhahaye, loo printer gareeyo intaba, insha Allahu tacaala. Casharkeena ugu horeeya inta aanan gudagelin, asxaabta qaaliga ah, channelkan waa channel aad iyo aad muhiim idinku ah in aad maaragtay share gareysaan, aad subscribe saartaan, maxaa yeelay waxaad heli doontaan waxyaabo badan oo aad niyadda ku haysay oo aad islahayd mar un yaa ku tusaa sida wax loo sameeyo ama Photoshopka wax loogu sameeyo. Waayo dhalinyaro badan ayaa waxay xiiseysaa in ay maaragtay sawiradoodii ay ayagu gacantoodii ku hagaajistaan, kuwaasoo IT-ga wax kasoo dhigtay. Sida daraaddeeda maanta waxaanu bilaabaynaa, insha Allahu tacaala, cashirka ugu horeeya ee Photoshopka, kaasoo aan ka bilaabi doono sida loo sameeyo sawirada kurta ah, sida u taqaaniin, ama sawirka teesara ah. Ugu horeyn barnaamijkan ama pagekan wuxuu ka kooban yahay itemo aad u aad fara badan. Waxaa ku jira mawduucyo aad u badan oo waxyaabo badan loo isticmaali doono, insha Allahu tacaala. Sidaad aragtaan, filekaas iyo edit iyo image iyo layer iyo select iyo filter iyo analysis, dhammaan insha Allahu tacaala xubnahaas oo dhan iyo kuwan oo iyagana loogu talagalay cropyada iyo waxyaabaha qaar marka aad doonayso inaad ka jarto, maxaan ku dhahay, sawirkaaga ama aad kusoo kordhiso, insha Allah. Marka insha Allahu tacaala cashirkeenan gudagali doonaa, waqti badan ma hayno. Marka asxaabta qaaliga ah, markaad rabtid inaad sawir soo dhigto, aad sawir rabto inaad hagaajisato, kamaradii ayaa marka hore ku xiriirsanaysaa computerkaaga. Computerka USB baad u gelinaysaa kamaradaada. Kadib markay kamarada aad xiriiriso, waxaad ugu horreynba tegaysaa halka ay ku qoran tahay file. Halka oo file ku qoran tahay baad furaysaa. Kadib waxaa kuu soo baxaya warqadaasi. Warqadda waxaad ka dooranaysaa open baad ka dooranaysaa. Open markaad doorato, waxaad raadinaysaa halka ay taalo kamaradaada. Kamarada inta badan waxaad ka helaysaa My Computer. My Computer markaad ku dhufato kadib, kamaradii waatan halkaan ay ku taalaa. Kadib kamaradii baan furayaa, kamaradii baan furayaa. Kadib waan sii furayaa folderkaas kale sii furayaa. Sawiradii waa kuwana. Marka waxaan rabaa maanta inaan sameeyo sawir photo ama teesara ah ama sawir kur ah. Marka insha Allahu tacaala ila socda, waxaan rajeynayaa in aad maaragtay ila socotaan, subscribe-tan ha ilaawin, insha Allahu tacaala. Sawiradan mid kamid aan iska dooran doona, aan soo qaadanaynaa. Sawirka aan ugu horeeya aan soo qaadan doono maanta waxa aan ka dhigi doonaa, haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala, sawirkaa waa soo qaat, insha Allahu tacaala. Laba jeer baad click ku siinaysaa ama hal maraad ku dhufani, open baad leedahay, sida kuu fudud, insha Allahu tacaala. Waa kaa sawirkii hadda inoo soo dhigmay. Asxaabta qaaliga, waxaan maleynayaa nin macruufa oo magaalada Burcad loo yaqaano ayaan maaragtay ku tijaabinaynaa cashirkeena. Waxaan ka cudur daaranayaa in aan saaxiibkayga bilaa idan aan maanta cashir aan sawirkiisa ku bixinayo, insha Allahu tacaala. Isagana waan weydiisan doonaa cafiiskaasi, maadaama ay tahay qofka biniaadanka in lagu ixtiraamo sida asiga uu doonayo. Marka insha Allahu tacaala haddii walaalkeena uuna arko, waxaan ka rajeynayaa inuu halkaasi maaragtay naga cafiyo, anagoo dee ula jeedin sawirkaasi inaan isaga aan maaragtay aan sumcadiisii aan ku waxyeeleyno, laakiin aan rabno inaan ummadda Soomaaliyeed wax uga faa'iideeyo, insha Allahu tacaala. Sawirkii waa kana. Markaad file tagtay oo open aad dhahday oo kamaradii aad soo dhigatay oo sawirkii saa kugu soo dhigmo, sawirkii ugu horeynba waxaad bilaabaysaa barnaamijka inaad crop garayso. Marka u horeyso crop markaad isticmaalayso, waxaad isticmaalaysaa.
Waxaad isticmaalaysaa crop toolkan baad isticmaalaysaa, calaamadan leh. Haddaad weyso, marmar saasuu ku noqonayaa, marmarka qaarkood sidaasuu noqonaya, marba siduu yahay maad eegeysaa. Marka insha Allahu tacaala crop tool baa la yidhahdaa. Markaa saa u saarid, maxaan ku dhahaye, muuska ayuu kuu soo qorayaa. Right click baad siinaysaa, waxaad ka dooranaysaa crop toolka insha Allahu tacaala. Markaad cropkaad doorato kadib, sawirkii ayaad, maxaan ku dhahaye, inta aad adigu u baahan tahay oo kale oo kurta ama sawirka teesara uu noqon karayo ayaad, maxaan ku dhahay, ku crop garaynaysaa, oo ah qofka biniaadanka waxaa la rabaa in labadiisa garbood ay sidaa u sinaadaan, labadiisa dhigood cropka inta u dhexeeyno inay isku mid noqdaan oo maaragtay isku cabir noqdaan, xagga madaxana ugu yaraan intaasoo kale inuu maaragtay noqdo. Marka insha Allahu tacala marka sidaas u crop garaysatid oo sawirka inta adiga u baahan tahay aad calaamadsato, tickta ayaad ka qaadaysaa. Halkaa tickta ku saaran, tickta markaa qaado, waxaa jarmi doona dhammaan hareeraha wixii intaana calaamadiyey, wixii ka baxsan oo dhan ayaa micnaha jarmaya ama ka go'aya. Waan ka jarayaa, imkaan ku dhufanayaa. Sidaad aragtaan, waxaa inoo soo haray intii calaamadsanay oo keliya. Markaa sidoo kale sidaa intuu calaamadsato aad samaysatid, maxaan ku dhahay, cropkii, waxaa kuga xiga sawirka. Xagaa waxaad moodaa inuu kamarada meel madow qofka lagu sawiray. Marka hore bright baad ku furaysaa si ay maaragtay sawirku uu noqdo sawir ifaya ama sawir muuqda. Markaad doonayso inaad marka bright saarto ama iftiin aad ku furto Soomaaliga sida la dhaho, image baad tegaysaa. Image markaad tagto, adjust baad dul geynaysaa muuskaaga adigoona ku dhufanaynin. Kadib waxaa kusoo baxaysaa warqadaasi kale, waxaad ka dooranaysaa brightness contrast ayaad ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato, waxaa kusoo baxaya boxka yar iminka aan dhaqdhaqaajinayo. Boxka yar qeybtiisan sare ayaad, maxaan ku dhahay, xagga dhinaca midig u jiidaysaa adigoo halkan eegaya nambarada insha Allahu tacaala. Markaa sawirka saa ku muuqda, sawirku wuxuu noqonayaa iftiin ama bright baa ku furmaya oo cadaan buu noqonayaa, madowgii baa ka baxaya. Marka sidaas brightka ugu dhufato, adiga qiyaas lama rabo inaad xadkan aad ka bixiso, laakiin si qiyaasa adigoo sawirka fiirinaya ayaad maaragtay muuska ku jiidaysaa calaamadan yar ama liidka yar ee meesha ku yaala. Marka intaas samaysa kadib, okay baad iska leedahay. Kadib waxaa ku haray inaad jarto ama aad sameyso backgroundka aad ka dhigato nooca adiga aad rabto, ama buluug ama cadaan ama waxaa rabta ka dhigo. Background markaa kala bedelaysid, hadda cadaan baa halkan saaran labadan qeybood. Qeybtan hoose ayaa backgroundka ah, qeybtan sarena waxa weeyaan oo marka aad doonaysid inaad qad ahaan ugu shubto xagga dambe aad rabto inaad hal mar ku dhufato. Laakiin hadda aniga waxaan isticmaalaya waxa weeyaan waa qeybtan hoose oo ah backgroundka dambe oo cadaan ah, laakiin cadaankaan bedelaya. Cadaanka marka hore inaan bedelo, waxaan ku dhufanayaa cadaanka. Kadib waxaa kusoo baxaya colorskaasi. Kadib buluug ama casaan ama guduud saa u taqaano ama cagaar ayaad markaa dooranaysaa. Ani haddeerta waxaan dooranayaa buluuga insha Allahu tacaala, buluugaasaan isticmaali doonaa. Cadaan baad ka dhigan kartaa, madow baad ka dhigan kartaa, waxaad doontaa ka dhigan kartaa. Okay baan ku dhufanayaa. Kadib halkii cadaanka ahayd waxay isku bedeshay buluug. Marka sida aan sameynayo, waxaan u baahanay marka in aan backgroundka dambe aan jaro si buluug oo igu noqdo. Backgroundka dambe markaad jaraysid, background waxaa lagu jarayaa dhowr noocood, dhowr qeybood baa jirta. Qeybtan cropka, qeybtan waa lagu jari karayaa. Qeybtan waxaad isticmaalaysaa waxa weeyaan inaad adigu gacantaada aad ku calaamadiso oo aad dhag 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 saa ugu wareejiso inta qofka biniaadanka uu jirkiisa iyo timihiisa ay ku ogyihiin. Wixii ka badan inaad adigu calaamadisato waa yeeli kartaa. Haddii aad rabto, kan ku xiga ayaad imaan kartaa oo ah isagana, haddii aan la kuroon yahay, kan kale ku xiga isagana quick selection tool baa la yidhahdaa. Kan ka sareeyana isagana waxaa la yidhahdaa polygonal lasso tool baa la yidhahdaa insha Allahu tacaala. Kan markaad sii furto, saddex qeybood baa ku jira oo isagana cropka loo isticmaalo. Kan ku xiga isagana waxa weeyaan labada qeybood baa ku jirta oo ah qeyb tan oo kale. Marka hadda aan soo qaado oo aan sidaan ugu dhufto, qeybtan wuxuu ku highlight gareynayaa intii hal midab isku ah, madow wixii isku ah keliya ayuu ku highlight gareynayaa, cafwan. Qeybta laakiin ka sareysa markaan ayadana aan furo quick selectionka, isaga kan isaga wax weeyaan adiga ayaa calaamadaada sameysanaya inta aad hadba rabto. Sidaasa ugu soo jiidaysaa. Markaa ugu soo jiido, inta hadba oo maaragtay aad rabto inaad jarto ayaad calaamadsanaysaa. Marka intaa calaamadiso kadib, waxaa dhici kartaa in qofkii timihiisii iyo backgroundkii imika madow iyo timihii madow inay isdhex galaan. Markaasoo kale maxaa sameynaysaa? Zoomka waa inaad soo dhaweysataa. Zoomka markaad soo dhaweysanaysid, qaybtan baad tegaysaa halkan zoom toolka. Zoom toolka wuxuu leeyahay minus iyo plus, sidaad haddaba aragtaan. Hadda calaamadda markaan ku dhufto, plus buu isku bedelayaa kan. Markii kale ee aan ku dhufto kanna, wuxuu isku bedelayaa insha Allahu tacaala Minus. Marka adigu minuska isticmaal si maaragtay aad oga soo jarto kan ama yani minuska wuxuu kaa caawinayaa inaad sawirka aad dib u dhigto. Maarata saad aragto, zoomkana wuxuu kaa caawinayaa inaad sawirka aad soo dhaweysato, aad maaragtay pluskan aad sawirka si fiican u aragto. Kadib markaad sawirka saa usoo dhowladka soo dhaweyso, waxaa marka aad sameynaysaa, haddii Alla idmo, intaa yaree ku jirta timihiisa iyo backgroundka dambe madowga ah inta ku jirta ayaad kala reebeysaa. Si aad u kala reebi lahaydna waan ku sheegaya insha Allahu tacaala. Markaa saa usoo dhaweysato, halkaagii ku noqo. Marka halkaagii hore ku noqo. Halkan hore ee aad ku noqotay ayaa iyadana waxay leedahay plus iyo minus. Plus waxaa loo isticmaalaa markaa rabto inaad inta timaha hadda ku harsan aad rabto inaad dib uga soo noqoto, ayaad maaragtay pluska geysanaysaa, oo ah minuskii, oo micnaha wuu ka jaraya intii dambe ee tinta kaa raacday buu kaa reebaya adoo gacantaada ee macnaha fadhida. Haddaad pluska tagtana, intii hore haddaad doonayso inaad hore u noqo, macnaha hore u wado, matalan aad rabto inaad wax ku darto oo kale, sidaas oo kale inaad wax ka jarto oo ku darto oo kale markaa rabto ayaad isaguna ka isticmaalaysaa. Laakiin aan hadda tan waxaan rabaa in aan timihii ka reebo inta hadda iga raacday, oo aan doonayo inaan isticmaalo minuska. Minuska markaan isticmaalayo, marka xagga dhinacan oo madaxan kasoo maraya oo timaha xiga, deetana halkaasaan geysanaya. Inta timihiisu ka egyihiin waa intaa. Marka intaa aad samaysid oo highlightkii aad intaa aad calaamadsatay aad rabto inaad goyso, marka aad jarto, waxaad tegaysaa edit, kadib waxaad tegaysaa cut. Marka saad aragtaan, waxaa go'ay intii maaragtay dhinaca naga xigtay. Waxaa inoo haray marka qaybtani. Marka dad badan waxa ay dhibaato ku qabaan, su-aal naga soo weydiiyaan, markii timihii iyo isku ekaadaan iyo backgroundkii, sideen ugu jaraya, maadaama toolkan la isticmaalayo uu wixii isku midaba uu qabsanayo. Marka ay saas tahay oo saan oo kale ay noqoto oo ay wixii timihii iyo backgroundkii ay isu ka ekaadaan, waxaad soo qaadanaysaa kan ka sareeya oo ah adiga ayaa custom dooranaya. Marka inta adiga aad calaamadsanayso oo kale, tusaale ahaan, marka dadka inta badan wax dhibo waa kan. Markuu qofka uu isku sawiro meel hal midab ah, kan baa ku filan oo hal mar ayuu backgroundka dambe calaamadinaya oo jaraya. Laakiin kan xoogaa waa ka yara dhib badan yahay, oo qofka markuu meel dibadda oo ama meel oo maaragtay isku mid ahayn isku soo sawiro, suu sawirkiisii u kala reebi lahaa iyo backgroundka. Marka insha Allahu tacaala hadda kan baa soo qaadanaya. Marka hore waxaan isticmaalay kan, hadda kan baa soo qaadanaya, oo ah inaan anigu aan calaamadsado inta aan rabo. Marka waxaan rabaa inaan calaamadiyo inta timihiisa ka baxsan inaan calaamadiyo, waa anigaan calaamadinaya. Marka sidaan u calaamadiyo insha Allahu tacaala, waxaan filayaa dad badan oo wax u bilaaban yihiin inay aad u fahmi doonaan. Dadka bilowga ahna insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya iyagana inay cashir bilow u noqon doono. Marka aniga calaamadsanayo inta madaxiisii iyo timihiisii ay ku eg yihiin baan calaamadinayaa. Kadib waxaan jarayaa inta horta muhiimadda ah waa inta inaan kala reebo madaxii iyo backgroundkii timihii. Marka hore intaasaan calaamadsanaya. Almuhim inta aan rabo inta waa calaamad wakaa, ama Control X baad ku jaraysaa ama edit baad tegaysaa oo cut baad ka dooranaysaa. Marka wuu ku jarayaa. Tusaale ahaan haddeertaano Control X baan isticmaalay. Haddaad doonto waxaad isticmaali kartaa edit. Markaad saan calaamadisid weeyaan, edit, cut baad leedahay, kadib wuu ka jaraya. Maxaa ku saaray qaybtan isku midabka ah, isku nooca ah? Marka maadaama hadda aan madow halkan jirin oo aan timihii kasoo jarnay inta aan baahnayn, keeni hore aan ku noqonayna marka si uu inoogu calaamadiyo inta isku midabka ah. Markaasaa ugu jiido oo dhan waxaad arkaysaa inuu qabsanayo inta madowga ah oo keliya. Haddii ay dhacdo in yar marmarka qaarkood dhigaha uu kasoo galo, waxaad isticmaalaysaa minuskii, isla kii adoo taagan baad minuskii isticmaalaysaa. Inta dhigaha kusoo haray zoomka si aad u aragto si wacan dhegtiisa ayaad zoomka soo qaadanaysaa, soo dhaweysanaya bad. Marka halkaaga ku noqo. Kadib inta yare dhagaha uu hore usoo galay in yar adoo gacantaada si degan ugu jiidaya ayaad ka reebaysaa. Kadib markaa sidaa calaamadsato, zoomkaagii ku noqo. Markaad dib isaga celi sawirkii si uu si wacan kuugu muuqdo. Kadib edit tag oo cut dheh. Waxaa laga yaabaa inay xoogaa xoogaa ku haraan, yar yar ku haraan. Intaasoo kale maxaad sameynay marka? Intaasoo kale markay ku haraan waxaa la yidhahdaa waa xaarxaarkii. Marka intaasna waxaad isticmaalaysaa kan baad isticmaalaysaa, eraser toolka isticmaalaysaa. Isagana kan baad soo qaadani. Kan markaad soo qaadato waad weyneyn kartaa, waadna yareyn kartaa, hadba inta aad ka jarayso ku xiran tahay. Haddii dhigta hoosteeda oo kale aad rabto inaad jarto, waa inaad yareysataa si aanan jirkaan wax u gaarin. Haddii meel banaan oo meeshaan oo kale rabtana, waa iska weynaysan kartaa si aad shaqada kugu fududaato oo mar qura ay wixii kaaga masaxmaan, sida haddaad aragtaan oo kale. Okay, timihiis oo kale haddii wax yar ku harhareen oo kale, in yar iska yareey. Kadib waxaad sameynaysaa sidaasaad yeeleysaa. Inta madowga ah oo dheeriga ku ah madaxiisa Ayaad ka jaranaysaa insha Allahu tacaala. Kolley waxaan filayaa qofka markuu filimkan daawado in uu cashir badan, wax badan uu ka fahmi doono insha Allahu tacaala, haddii Alla ka dhigo. Waxaan ka codsanayaa marka inaad subscribe nagu caawisaan insha Allahu tacaala. Kan haddaan isticmaalayo waa eraserkii weeyaan, kan weeyaan. Markii ay dhammaato backgroundka jiritaankiisi wixiisii ayaa, maxaan ku dhahay, kan lagu xaarxaaraa ama timaha lagu hagaajistaa. In yar inta yare ku hadhadhay oo kale iyo ayaa timaha lagu hagaajiyaa ama qofkii bini aadanka ahaa lagu qurxiyaa. Okay, maadaamaan waqtigu nagu yaryahay, saaxiibada qaaliga ah, intaasi waxa weeyaan waa cashir kooban. Qofka waxa weeyaan cilmiga lagu dhigaa layidhi, cilmi caqliga kaashaa la dhahay mooye, caqligana idinku kaashataan aan idinka rabaa. Wixii idinka dhimanaa idinku aad practical ku samaysaan oo aad idinku ku darsataan, waayo anigu macalinkii baan ahay, tusaale baan ku siinaya. Waxaa la rabaa inaad adigu wixii kaa dhiman ku dumo. Okay, sawirka markuu halkaa marayo, waxaan rabaa marka sawirkan inaan suud u xidho ama koor u xidho ama jaakad, in walba soo u yaqaano. Jaakad baan u xiraya. Marka jaakadii baan u xirayaa sawirkii. Hadda waxaa sidaa ku diyaarsan sawirkii backgroundkiisii. Sawirka waxaa laga yaabaa inuu wejigiisa shucaac yar ku jiro. Shucaac yar qaabka loogu bixinayo insha Allahu tacaala waan idin tusin doonaa. Filterkaas la tagaya. Markaa rabto inaad wejiga shucaac ku jiro aad ka saarto, filter baad tegaysaa. Filter markaad tagto, waxaad tegaysaa, haddii ala ku oran yahay, blurkaasaa tegay. Blurka ma ku dhufanaysid, warqad kale kusoo bixi doonto. Warqadda kale markaad kusoo baxdo, waxaad ka dooranaysaa ka ugu hooseeya oo ah surface blurka. Kadib waxa weeyaan halkan 8 iyo 7 ka dhigo. Qofka markaa waxaa kuu muuqanaya wejigiisii. Haddaad doonto waad soo yareyn kartaa si aad si fiican u aragto wejigiisii, haddaad rabto waad soo dhaweysan kartaa. Okay, ku dhufanaysaa. Marka xoogaa wejigii shucaaca yar ku jira wuu ka baxayaa, sida hadduu aad aragtaan insha Allahu tacaala. Qofkii wejigiisi wuxuu noqonayaa clear. Okay, marka hadda waxaan insha Allahu tacaala sameyn doonaa inaan sawirkan u xirno jacket ama suit. File baan tagayaa, open baan ku noqonaya mar labaad. Waxaan tagayaa halka suitka ii yaalo, halkaasuu iigu jiraa suitkii. Suit folder baa iigu qoran, aan kasoo qaato folderka. Tusaale ahaan mid unbaa iska soo qaadan doonaa. Okay, kan ba inoo soo qaat insha Allah, laba inoo soo qaat. Suitkaasaa ninkaa u xidhi doonaa insha Allahu tacaala. Qaabka lagu xidhayo wax saa weyn maaha, waxaad soo qaadanaysaa un kii aad ku jaraysay backgroundka oo ahaa kan. Kadib inta koorka ah aad rabtaad calaamadsanaysaa, waxaad iska reebaysaa ninka dhuuntiisa iyo qoortiisa, sidaas ugu jiidaysaa. Kadib inta ku korgaraysanto ayaad waxaad ku dhufanaysaa kaa oo u sareeya oo ah isagana haddii Alla ku roon yahay, wuxuu ku calaamadinayaa inta aad adigu calaamadsatay ayuu ku kadgaraynaya. Kadib edit baad tegaysaa, copy baad soconaysaa. Kadib sawirkii baad dib ugu noqonaysaa, edit ku noqo, paste dheh. Haddana paste markaad tiraahdo, waa kan koorkii aan soo jaray oo dhuuntii aan kasoo reebay. Kadib waad xoogaa yara jiidaysaa hareeraha qofka, dhuuntiisii baad ku cabiranaysaa oo adigoo isdhibin oo aadan dhibaato u marin baad si tartiiba qoorta dhuuntiisa ugu calaamadini, adigoo hareeraha kasoo celcelinaya. Sawirkana lama rabo inuu kaa noqdo balaar balaar, waa inaad isku dheelitirtaa markaad jiidaysid. Haddaad dhinaca ka jiidaysidna waa hal dhinac un, labada dhinac unbaad ka wadaysaa. Inuu kaa balaarto oo saas oo kale kaa noqdana lama rabo, waa inuu noqdaa mid isku dheelitiran oo aad koorkiina aad ilaalisid quruxdiisa, qoortiisana aad ku cabirto qofkii. Adiga hadduu qoor weyn yahay iyo haddii qoor yar yahayba intaba adiga ayaa la ekeysiin karaa. Marka insha Allahu tacaala halkaasi dhuuntiisa imika waa kaasi wacan buu ugu fariistay, tigtii baan ka qaaday. Marka intaa yara cadaanka ee koorka soo raacay hadda raba inaan jaro, baalkii baan ku noqonaya. Mar walbaad wax jaraysid, kan iyo kan baad isticmaalaysaa oo keliya labada. Okay, saasaa ugu jeedaysaa, inta isku midabka ah oo keliya ayuu qaadanayaa, wuu jarmayaa. Marka aad sidaan marayso, waxaad hadda haysataa sawirkii ninka ahaa iyo koorkii sawirkiisii oo isdul saaran. Marba mid baad adigu edit ku sameynaysaa. Markaad doonayso marka sawirkii inaan dib ugu noqdo, waxaan tegayaa halkan layerka hagan hoose dhinacan. Haddaanay kuu muuqanin, layerkaad ku dhufan doontaa. Hadduu kuu muuqdana waa kuu muuqan doonaa. Marka labadii sawir waa kan isdul yaala, marba kii anaa u baahday inaan edit gareey ayaan dooranaya. Hadda waxaan rabaa inaan sawirkii hore ee ninka inaan intaa yare cadaanka kusoo hartay inaan ka gooyo oo aan ka jaro. Maxaan sameynayaa? Cadaankii sawirkii baan dib ugu noqonaya oo dooranaya. Hadda sawirka keliya iyo edit gareys maayo. Cropkii baan dib ugu noqonayaa. Cropkii markaan dib ugu noqdo, inta jaakada ku eg, jaakadiisa intay ku eg tahay oo keliya ayaan calaamadinayaa. Inta yar madaxna waa ka dulqaadaya. Okay, markaa sidaas sameeyo, tickti baan ka qaadaya. Waxaa meesha kusoo haray oo waxa weeyaan waxaa inaga go'ay sawirkii intiisii dambe ee aanan u baahnayn. Marka Halkan waxaa marka kaaga muuqda in ninkii loo xidhay suit qurux badan oo specialist ah oo maaragtay sida loo baahnaa loogu xidhay. Marka walaalaha qaaliga, insha Allahu tacaala, waxaan idinka codsanayaa inaadan ilaawin subscribe-ka iyo like iyo share-ka si aad u hesho macluumaad intaa ka badan. Sawirkan iminka saas ayuu diyaar ku yahay. Hadda wixii ka dambeeya wuxuu diyaar u yahay sawirkaasi in aan printer dhahno oo aan soo printer gareyno. Intaanan printer gareynin kahor, marka hore waa inaan save gareeyaa oo file baan tegayaa, save as baan oranayaa. Save as markaan idhaahdo, halkaa photoskan waxaan ka dhiganayaa JPG file. Kadib magacii baan ku qoranayaa oo ah M Yasin. Saaxiibkay magaciisana waa isticmaalaya, iga raali noqdo. Okay, desktopkaan dhiganayaa, save baan oranayaa. Okay, sawirkiisaas ku dhamaaday, iguna save garaysan yahay biidni Illahi alkariim. Waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysateen oo aad maxaan ku dhahay macluumaad fiican aad ka hesheen insha Allahu tacaala. Saxaabta qaaliga ah, waxaan idinka codsanayaa marka in aad haddii Alla idmo aad nagu caawisaan. Maxaad nagu caawinaysaan? Maxaad nagu caawi laheedeen? Anaha idiin sheegayo waxaad nagu caawinaysaan haddii Alla ka dhigo subscribe-ta, haddii Alla ka dhigo subscribe-ta ayaad nagu caawin doontaan. Channelka subscribe ku dhufta ya, like-na saara haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala, share-na sii siiyo asxaabta aad ka faa'iidaysata cashirkaasi insha Allahu tacaala. Waxaad aragtaan insha Allahu tacaala inaan intaasi idinkaga codsanayno inaad nagu caawisaan insha Allahu tacaala biidni alkariim. Noqo qofka ugu horeeya ee macluumaad kastoo aan soo gelina ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa saaxiibkeena Caydaruus Shariif Shaal Almaqzuumi. Intaa iyo nabadgelyo insha Allahu tacaala, kulanta dambe oo xiisa leh. Aad baan idin salaamaya saaxiibada qaaliga, waadna ku mahadsantihiin daawashada aadna daawateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.